Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, ugu soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray degmada Dayniile oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxdii hore ee dalka oo siyaabo kala duwan ugu falceliyay weerarka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen xaafadda Warlalis ee degmada Dayniile. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay eedeymo xasaasi ah oo ka dambeeya xarigga gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo la heshiinaya Eritrea, fariin culusna loo diray dowladda Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay waxaa halkaasi weerar culus ku qaaday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo doonayay in dadka shacabka si qasab ah looga barakiciyo dhul dan guud oo ku yaalo xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaan habeennimadii xalay ahaa waxa ay gaareen xaafadan, waxaana dadka halkaasi gaaray ku jira xildhibaanad Faa'ise Jeyte iyo xildhibaan Dayax oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si weyn u cambaareeyay weerarkay dowladda Soomaaliya ay ku qaaday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mid a odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanayo oo ciidanka miyaa iyo tuugo miyaa cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oona la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qoraa canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka, qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama femil nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortameyno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo.
Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn aa u malayso dadka in si gooniya loo ataagaayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dul qaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynow, ciidankaaga dadkan ka dulqaad. Cid allaale ciddii dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay.
Intii dhimatay Ilahay u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa odayaasha warbixinta saa u dhegeysateen. Odayaasha waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacda meesha, way faahfaahiyeen, dabcan waa wada dhegeysanaynay. Intaa kadib waxaan aad uga xumahay in dowladda wakhtigeedu ay ka harsan tahay 9 maalmood ay dad masaakiina saacaddan saan u gumaadee dadka iyo shacabkii Soomaaliyeed isugu jira caruur, haween iyo bermageeda dadka la dhihi jiray. Waxaa halkan warbixinta ku jira in dadka dhintay ay ku jiraan caruur 3 jira oo ay ahayd bermageydo iyo inaan la taaban. Marka waxaa muuqata dowladdu inay isku beddeshay inay shacabkii baabi'iso, barakiciso. Barakici waa ogeynaya, waxaa ku soo biiray hadda layn iyo baabi'in. Runtii looma dul qaadan doono arrintan, loomana dul qaadan karo, arrin la aqbali karana maaha. Haddii arrintan ay sii socoto, mas-uuliyadda dowladdaa qaadaya haddii la yidhaaha. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka lasoo duldhigay, haddaan si deg dega looga qaadin, wax alla wixii ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iska leh. Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah. In dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo looma dul qaadan doono, dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii alla yidhaah. Odayaasha iyo dadka halkan joogana waxaan ugu baaqaynaa sida ay sida nabadda ah ugu muujiyeen, soo difaaceen, soo meel simeen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in arrinta si kale loo fiiriyo inay noqon doonto haddii alla yidhaah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annagu halkan waxaan u nimid hadda inaan dhibaatada iyo dhacdada meesha ka dhacda idinla qaybsano, idinla wadaagno.
Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar uu ku qaaday degmada Dayniile, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay dowladdu ay geysay ciidamo tiro badan, kuwaasoo qeyb ka ah sugitaanka amniga howlgalka burburinta oo ay dowladdu ay wado. Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kale maamulka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ugu yeeray talis arxan daran oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey, isagoona sidoo kale ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay xaalufinta dalka iyo sidoo kale boobka hantida. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu ugu digay ciidamada ammaanku inay ka qayb qaataan waxa uu ku sheegay boobka dhulka shacabka, gumaadka dadweynaha, barakicinta iyo sidoo kale dadka danta yar iyo fulinta damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa dhacdadan waxa uu ku tilmaamay fal dembi ah oo u baahan in markaasi la iskula xisaabtamo. Degmada Dayniile ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale laga dareemayay xiisad ka dhalatay qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku burburinayso goobaha danta guud oo ay markaasi ay deganaayeen dad shacab ah. Dowladda ayaana sidoo kale dadkaasi waxay ugu baaqday in ay ka guuraan goobahaasi, balse waa ay kasoo horjeesteen, taasoo keentay in ciidamo fara badan markaasi la geeyo xaafadaha Warlaliska iyo sidoo kale goobo kale. Iskahorimaadkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhacay Dayniile, welina xiisadii waa ay jirtaa oo ciidamo fara badan ayaana sidoo kale halkaasi ku sugan. Dowladda Turkiga ayaa waxay qorsheynaysaa inay Soomaaliya ay ku tijaabiso gantaalkeedii ugu horreeyay ee isaga gudba qaaradaha dhammaadka markaasi sanadkan, sida ay markaasi warisay warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg, taasoo noqonaysa tallaabo weyn oo Ankara ay markaasi u qaaday dhanka awoodda gantaalada riddada dheer. Gantaalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay gudaha waddanka Turkiga maalinimadii Talaadada ahayd intuu socday bandhigga markaasi difaaca ee lagu magacaabo Saha ee magaalada Istanbul. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in uu markaasi gaari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir, taasina waxay ka dhigan tahay in qeybo badan oo Yurub ah, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Waqooyiga Afrika iyo qeybo ka mid ah markaasi Aasiya ay geli karaan masaafada uu markaasi uu gaari karo. Bloomberg oo soo xiganaysa dad xog ogaal u ah qorshahan ayaana sidoo kale waxay sheegtay in Turkiga uu doonayo in uu gantaalkan markaasi uu ka rido xarun cusub oo hawada sare ah oo markaasi eena laga dhisayo Soomaaliya, isagoona sidoo kale ku wajahan badweynta Hindiya. Tijaabadaas ayaana sidoo kale Ankara waxa ay siin kartaa marinbadeed dheer oo ku habboon tijaabinta nidaam noocan ah, maadaama Turkigu ay markaasi ay ku adkaan karto in uu gantaal sidan markaasi u fog uu ku tijaabiyo dhulkiisa sababo la xiriira ciriiriga hawada, marinada markaasi maraakiibta iyo dalalka dariska ah. Soo bandhigidda gantaalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu yahay mid aada muhiim u ah. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxaa lagu wadaa inuu cunaqabataynta uu ka qaado Eritrea, sida lagu sheegay dukumentiyo gudaha dowladda Mareykanka oo ay aragtay Reuters. Tallaabo markaasi falaqeeyaashu ay ku xiriirinayaan muhiimadda istaraatiijiga ah ee dadkaasi uu ku leeyahay marinka ganacsiga badda cas. Go'aankan ayaana sidoo kale u muuqda mid markaasi isku daya in ay Washington ay markaasi ku hagaajinayso xiriirkeeda Asmara oo muddo dheer ahaa mid qabow, xilli Eritrea ay markaasi ay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan badda cas kana soo horjeeda xeebaha Soomaaliya. Falaqeeyaasha ayaana sidoo kale waxay sheegeen in tallaabadan ay markaasi fariin u tahay Itoobiya oo muddooyinkii dambe markaasi si cad u muujinaysay rabitaankeeda ah inay markaasi ay hesho marinbadeed. Dukumentigan gudaha dowladda markaasi Mareykanka ayaana waxa uu sheegay in Washington ay si cad markaasi Addis Ababa ugu gudbisay in aysan taageeri doonin isku day kasta oo lagu raadinayo marinbadeed, iyadoona sidoo kale xoog lagu raadinayo sida la sheegay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.